Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa kaakac qurux badan ama bursaliid ayaan sameysanaynaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo 2 kiilo oo bur ah. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markii aan dhameeyey. Haddana sameyskiisii ayaan gudagelaynaa. Sidaa ujeedaanba, meeshaas waxaa ku haystaa 10 xabo oo ukun ah, 2 bakeeri oo sokor ah, bakeeriga shaaxa lagu cabo, 2 kiilo oo bur ah. Waxaa kaloo haystaa subag iyo caano ayaan ku dari doonaa. Baaquli ayaa soo qaatay, ukuntii ayaan rabaa inaan meesha maxay aheeday aan ku shubto ama baaquliga ayaan ku ridanayaa. Baaquli weyn ayaan soo qaatay. Sida ujeedaanba, ukuntii ayaan hadda meesha ku ridanaynaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana aada ii saartid. Waana kaaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalahayga subscribe-ka ii saaray iyo kuwa ii saari doona. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada iyo meel laydinka jecel yahay. Aniga iyo gabdhahaygii maxaana kala haystaa ukuntii waxay leeyihiin, bal anagana aan meesha ku jabinay, bal u kaadi. Asma waxay tiri ii dhiib hal xabo. Xabadeeda si toos ah oo qurux badanay meeshii ugu jabisay, ugu riday. Afnaan fiiri ukunta see u geli doonta. Xabadii ukunta si laaca laga maraayo iyadoo isqabtay meeshii ugu ridi gaartay. Ugu dambeyn way ku riday. Tu kale ila soo baxda. Sugaan dhahay, walaalay iga fariisa meel, adaa hool nici doonaa. Waxaan dhahay iska naso intaa yartahay, yaraantaada ku raaxayso. Aniga hooshii waxaan dhahay qaataa ka taaganayaa, yaraantiina idin celiyaan taaganahay. Marka waxaan dhahay iska fariiso. Sidaa ujeedaanba, labadii koob sokorta ayaan meesha ku shubtay. Waxaa kaloo kusoo darsanaya carfiso. Haddaad doontid heel shiidan waa ku bedelani kartaa. Kadib intaas ayaan isku qasayaa. Waxaan soo qaadanayaa mashiinkii, mashiinka ayaan ku qasayaa. Bismillaah. Waxaan rabay intaan mashiinka ku shidin in aan isku yara qaso, waaba hilmaamayba. Waxa buska kacay waa yaabeysaan ku dhaha, carfisadii miyaa, sokortii miyaa, adi kala saarbo. Si fiican ayaan u qasayaa. Markaan soo qasaya isku soo laabanayna insha Allah. Waxaa waaye haddii gabdho kuu joogaan hoosha waxaa waa laisku dagaalayaa. Waxaa leeyahay aniga kanaa qabanayaa, aniga kanaa qabanayaa. Marka waxaa waaye adigaa lagaaga baahan inaa maskax u adeegsatid. To haddii weel ka dhaqayso, ta kalena aa dhahday orod maryaha soo lalaab. Sokortii iyo ukuntii markaa isku soo qasay, waxaa kusoo darsanayaa subag aan soo dhalaaliyey. Subag alla subaga haysatid ayaad ku darsani kartaa. Haddii aad doontidna saliid, laakiin saliidda waa looga qurux badan yahay, subaga ayaa kaga macaan. Waxaa kusoo daray 2 bakeeri iyo adiga bakeeri haafkiisa. Subaga kiilo ayuu ahaa, marka nus kiilo camal ayaan ka isticmaalay, waan soo dhalaaliyey. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Waxaa kaloo kusoo daray 1 koob oo caano ah. Subaga isticmaalayan waa noocan. Sida ujeedaanba kiilo ayuu ahaa, dhexda ayaan ka baray. Waxaa kaloo ku daray 1 koob oo caano buuxo. Ma aqaani markaan ku daraayay videogaas, ma aqaani maan duubin miyaa, ma garan waayey. Waxaa kaloo ku daray 1 kiilo iyo waxyar oo bur ah. Qaybta kalena gadaal ayaa rabaa inaa uga darsado. Waxaa kaloo ku daray qaado iyo bar oo baking powder ah. Waa muhiim in aad ku darsatid, soomaan haddii kale ma kuu qamiiraayo ama maxaa la dhahay ama qurux ma kugu soo baxaayo. Marka waa qasayaa, qaybta kalena gadaal ayaan uga darsanayaa. Burka in yar yar ayaa la rabaa inaa ugu dartid ilaa aad ka helaysid qiyaas kugu filan. In yar in yar ayaan ugu darayaa burkii intii iisoo hartay. Waxaa hal mar hadaa gab ku siisid adeegu kaa noqoni karaa. Marka waxaa wanaagsan inaa in yar yar ugu darsatid ilaa aad ka helaysid qiyaas kugu filan. Qeyb ayaan ku daray sida ujeedaanbo, si fiican ayaan u qasayaa.
Qaybtan dambe videoga boobsiis ayaan ku furay, waxaa waaye zaaid ayuu u dheeraa. Marka waxaan isdhahay qaybtan dambe boobsiis ka dhig si aan loogu cajisin daawashadiisa. Waxaa videoga zaaid markuu u dheeri waxaa lagu cajisayaa, marka waxaa fiican iska soo gagaabisid. Burkii qeyb kale ayaan kusoo darsaday, qeybtan ayaa ugu dambeysaa. Marka si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa soo qasay, sida ujeedaan waa jileec, sidaasaa la rabaa inaad jileec uga dhigtid marka hore. Gadaal ayuu wuxuu ka noqonayaa adeeg, laakiin haddaa adkeysa dhow wuxuu noqonayaa wax adag aan la fidini karin. Qeybtaas yar ayaa iiga soo hartay, qeybtaasna waa qeybtii burka kasoo hartayna markaa fidinaya ayaan meesha ku dadaadsanayaa. Qeyb ayaan kasoo goostay kuus yar, adi kuus yarna ma aha, adi qiyaas waaye. Waa fidinayaa hadda sidaa ujeedaanbo. Markaa fidinaysidna lama rabo inaa khafiif zaaid ka dhigtid, wax yar adiga culeys zaaidna lama rabo, adi qiyaas. Khafiif zaaid hadaa ka dhigtid wuxuu noqonayaa wax adag ayuu kaa noqonaya hadhow marka la cunaayana maxay ahayd ruugis zaaid u baahan. Marka waxaa fiican qiyaas inaad ka dhigatid. Waa fidiyey sidaa ujeedaan. Waxaa soo qaadanaya mindi, waa jarjaraya hadda, dheerdheeraa rabaa inaan ka dhigo. Geesaha ayaan ka jarayaa marka hore. Markaa jarjaranaysidna adiga saa jeceshaa ka dhiganaysaa, haddaad doontid waxaa ka dhiganaysaa yaryariis, dhaadheer, kuuskuus, hadba adiga markaa ayada sidaa u aragtid inuu u qurux badan yahay kugu soo baxaayo. Marka waa jarjarayaa, waxaa rabaa inaan ka dhigto aniga kuuskuus ayaa rabaa inaa ka dhigto. Sidaa ujeedaanbo culeysna ma aha, khafiifna ma aha, waad dareemi kartaan sida uu yahay. Hal xabo ayaa soo qaaday, sidaas u jarjarayaa. Laba xabo markaa soo qaado oo jarjaray, waxaan dhahaa waqtigu kaa luminayaa. Hal hal usoo qaad, waxaa dhaha waqti lumis waay, sidiisa uu ku jarjaro. Sidaanaba iiga fududbo. Marka sidaas ujeedaan ayaan kusoo wadayaa. Markaas soo dhameey isku soo laabaneynaa. Waxaa soo qaatay saxan, saxanka ayaa rabaa inaad saarsaarto. Waxaa ku dadaadinaya wax yaroo bur ah, wuu jilicsan yahay. Marka waxaan isdhahay ama wuu iska qabsadaa, isku dhegdhegaa. Marka bur yar ayaan ku dadaadiyey, saxanka ayaan ku gurayaa. Qeybtan dambena iyadana boobsiis ayaan ku furay. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa kulli. Qeybihii aan dareemay inay waaweyn yihiin waa sii kala jarjarayay. Sida ujeedaanba saxanka marka soo saaray si qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kalena waxaa dabka saaranaynaa saliidii. Saliid ayaan ku shubayaa, digsigii ayaan dabka soo saaray. Sidaa ujeedaanba saliid ayaan ku shubanayaa. Saliidii markay soo karkartay sidaa ujeedaanba waa ku ridayaa. Markay saliidda zaaid usoo karto waxaa fiican xer dabka inaad iska yara gaabisid. Qaadada ayaana fiican inaad kusoo qaadatid markaa ku ridanaysid, laakiin haddaa hal hala ugu ridaya qeybta kala sii karaysaa. Marka waqtigan wuu kaa lumayaa. Marka waxaa fiican qaadada hal mar soo buuxsatid, aad tartiib saliidaada ku ridatid. Alaabtan waxaa fiican inuu qofku caawiyo ama uu kuusii fidiyo ama waxay ahayd saliidda uu kuugu sii guro. Haddii noqoto adiga dubeed daangeysa, waxaa waqtigan wuu kaa lumayaa ama waaba ku daaleysaabo.
Marka haddii aad keligaaga tahay, waxaa waa adiga dubeedaan geyso, waxaaga tartiibkaaga iska sameyso. Sidaa ujeedaanbo qaybta koowaad ayaan kusoo riday, wax badanna kuma ridin. Waxaa isleeyahay saliidda amay kugu soo burtaa. Marka yar yarkaas ayaan usoo dubayaa insha Allah. Markaan soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Waa ka saarayaa qaybta koowaad. Gaduud zaaid haddii aad rabtidna waa kusii haysanaysaa, laakiin aniga kalarkaas ayaan ugu jeclahay. Waa daalaa oo maleynaa iska aamusaybo. Qaybtii koowaad hadda waa ka bixiyay, qaybtii labaad ayaan kusoo ridayaa. Saliidana sidaa ujeedaanba zaaid zaaid ay usoo bureysaa. Subaga ayaana yeelayo, subag iyo baking powder. Waxaa waaye saliid zaaid u karkaraysa lama wato, soo way soo burinayaan. Marka sidaa ujeedeenba subag badan ayaana ku daray, 2 bakeeri, bakeeri haafkiisa subag ayaan ku daray. Marka subaga badan waxaa macaan zaaid ayuu ka dhigayaa, jileecna uu ka dhigayaa. Qaadadaada ayaa sidaas ugu dardareysaa saliidda ilaa ay ka degto xumbadaas. Marka sidaas ayaan kusoo wadaya, markaa soo dhameeya isku soo laabanayna insha Allah. Sidaa ujeedaanba qaybtii labaad ayaan ka soo saarayaa. Walaalahayga, daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay haddii aa intaa ila soo gaartay, sidoo kale like-ta ii saar, haddii aad awoodidna ii share garee. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Videogeena maanta zaaid zaaid ayuu u dheeryahay. Marka waxaan idin leeyahay ka raali ahaada. Maasha Allah, markaa soo dhameeyen sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Jileeciisa waxaan ku dhahay maalinba maalinta ka dambeyso macaan ayuu sii noqonayaa, si qurux badan ayuu noogu soo dhamaaday. Walaalahayga, daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.